Isu soo noqod wanaagsan. Aan su-aal ku weydiiyo: 26-ka Juun iyo 18-ka Mey maxay ku kala duwan yihiin? Keese darajo sarreeya, keese darajo hooseeya? 26-ka Juun iyo 18-ka Mey, kee wax dhalay, keese la dhalay? 26-ka Juun iyo 18-ka Mey, kee beesha caalamka aynu wax kaga heli karnaa oo aqoonsi aynu kaga dalban karnaa? Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay: horta 26-ka Juun yaa ku suntan guusheeda iyo guuldarradeeda? Inkastoo magaca Somaliland dhammaantaan aan reer Somaliland nahay, haddana taariikhaha waa lagu kala xusan yahay. Dadka qaar ayaaba ka xanaaqaya 26-ka Juun oo ku odhanaya: "Igadaa maalintaa ha igu soo hadal qaadin, anigu melihi ee dad kale ayaa lehe." Laakiinse aan fahansanayn in maalintani ay mudan tahay inay calanka Somaliland aad soo qaadato oo weliba aad dabaaltagto. Arrimo noocaas ayaan ku haya. Intaana muuqaalkaa gudagelin ama aanan taaban, marka hore muuqaalka inoo share garee, channelkana subscribe saar, pagekana soo follow garee, muuqaalkana like saar. Aynu ku nasanno qadar xayeysiina.
Kusoo dhawow macmiil, halkani waa Borderi Exchange. Waxaad soo qaraacday lambarka 322 adiga oo ka helaya xog ku saabsan isku beddelka lacagaha dollar iyo cash, adiga oo kusoo qaraacaya free, bilaash ambase lacag la-aan. Ciao ciao.
26-ka Juun waa maalintii Somaliland ee xornimada ka qaadatay waddanka Ingiriiska, laakiinse dadka qaar ayaa qiimo siin oo dhinaca u eegin oo ka odhanaya: "Igadaa maalinta, anigu melihiye, 18-ka Mey ayaan leeyahay." Aan ku yar saxee, ma og tahay 26-ka Juun inay tahay maalintaad kula garnaqsan karto beesha caalamka inay astaantaadii tahay oo maalintaad xornimo qaadatay oo waddamo ka badan oo caalamka ka mid a ay ku aqoonsadeen oo xuduudna aad leedahay? Xadka Somaliland iyo 26-ka Juun waa ay wada socdaane, ogsoonow, waana labada astaamood ee aqoonsi lagu raadin karo ama aad aqoonsi ku heli kartaba, xaqna kuu siinaya inaad aqoonsi hesho. 26-ka Juun waa maalintii ragga halka kaaga muuqanaya ay soo saxeexeen ee qalinka ay ku duugeen. 26-ka Juun waa maalinta ugu mudan in shacabka Somaliland ay calankooda Somaliland soo qaataan oo weliba ay dabaaldegaan oo ay maamusaan, farxadna muujiyaan. Waa ay ka mudan tahay 18-ka Mey. Haddii beesha caalamka ama waddamada caalamka aad hor fadhiisanayso, maalintaad ku garnaqsanayso waa 26-ka Juun, maaha 18-ka Mey. Ogsanow, maalinta lagu weydiinayo ee lagu leeyahay maalintee ayaad xornimo qaadatay waa 26-ka Juun, ee ay mudan tahay inaad maalin walba maamusto oo weliba aad qiimayso calankaaga Somaliland aad isku soo taxdo. Mid kalena aan kuugu dare: 26-ka Juun guud ahaan shacabka Somaliland ayaa iska leh. Shaksi kasta waa inuu ku faanaa, weliba maalinta farxad weyn muujiyaa. Mid kalena weliba aan kuu saxo: 26-ka Juun dadka qaar baa waxay aaminsan yihin inay Daraawiish iska leedahay. No, ma laha, shacabka Somaliland baa iska leh. Weliba in yaraan halkaa ku darsado inii saxe: Sayid Cabdulle Xasan iyo daraawiishtiisi markii la jebiyo, diyaaradaha lagu kiciya, yaaceen, adba caqlaad leedahay xuf markii la yeliba garanaysaa, iyagoo 40 sano sii muutanaa ayaa xornimada Ingiriiska lasoo saxeexay 40 sano kabacdi. Waxaana soo saxeexay ragga halkaa kaaga muuqanaya. Marka nimankaas waa ay jabeen, xornimo warkama yahayn, lafahoodu way baabi'een, 40 sano ay sii muutanaayeen yah. Marka shacabka Somaliland maalintan innagaa iskale. Waa inaad wax fahantaan, waa inaad dabaaldegtaan sida 18-ka May si ka daran, waa inaad u dabaaldegtaan oo waa inaad calanka Somaliland soo qaadata oo weliba si weyn oo sida 18-ka May si ka daran u dabaaldegtaa maalintaas. Dadyoga qaar baa waxay ku odhanayaan: "Or walaal, iga daa walaal, dabaaldegi maya maalintaas, waayo Soomaaliya dabaaldegto, calanka Soomaaliya soo qaadata." Yah, waan ogay madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga dabaaldegaa maalintaas, laakiin arrintaas kuma khusayso. Maalintan adaa iska leh. Yah, sida 18-ka May shacabka reer Somaliland ay calanka Somaliland intay u qaataan shanta qaaradood ee adduunka ay u gilgilaan, ayaa sidaas si ka daran waa in 26-ka Juun calanka Somaliland aad qaataa oo.
Oo weliba caalamkaba aad gilgishaa, may garatay? Muhiimaddu waxay tahay caalamkan ayaa laydinku kala garanayaa. Waa inaad muujisaa maalintan adigu iska leedahay. Anaa xaqa rubaaba waa inaad tidhaahdaa. Adaa soo saxeexay. Waddanka Etoobiya taalooyinka ku yaalla adaa ku sawiran inaad adigu maalintaa leedahay. Xaggana leeg, taaladaa waxaa kaaga muuqanaya hogaamiyeyaashii qaaradda Afrika u keenay xornimada, usoo saxeexay. Hal nin baa inagaga jira, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waan ogahay shan nin baa soo saxeexday. Iminka qabyaalada hela gelina, walaalayaal. Ya, laakiin hal nin baa inagaga jira, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waana ninka koonaa xiga, fallaadh baa kugu qabanaya. Markaa talada waxaan la siinayaa guud ahaan shacabka Somaliland waa inaan maalintaa dabaaldegtaan, waa in la yaabaa caloosha dhaaqda dadka qaar, may garat? Arrinka kalaan doonayaa inaan ku darsado oo horena laba jeer hore aan nii sheegay, maantana fariintii caddaanka ahayd baan ii sidaa. Switzerland waxaynala hadlaya howlwadeennada qabanqaabanaya mudaharaadka 26-ka Juun lagu dhigayo xarunta Qaramada Midoobay ee meesha ku taalla. Aan ku bilaaba marka horeysa, ayaan ku bilaabayaa Shiine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ducaale Maxamed oo ku magac dheer Shiine. Maanta halka aynu joogno waxaa weeye meeshii ay ka dhici lahayd 26-ka Juun, oo ah maalinta aynu soo bandhigayno shucuurteenna oo aynu adduunweynaha aynu soo dhigayno muhiimadda.
Eeg Shiinow, magacii May baa kaa qabsaday adigana. 26-ka Juun buu jira, waan u saxayaa. Sidoo kalena Jaamac, haddana magaciisa Jaamac bu haddaan khaldanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Aan ugu tahadiyeynayaa, aanan u soo bandhigaya halkan inaanu ku qaban doono xafladdii 26-ka Juun xarunta United Nationka hortiisa. Maalintaas oo ah maalin innagu aynu iska leenahay, maalintaas oo ah maalintii Soomaaliya.
Waa gartay. Sidoo kalena ninkan odagaa kale Carab ale milaha.
Halkani waa maalinta 26-ka Juun ee laga bannaan bixi doono barxaddan weynaan taagannahay United Nationka hortiisa.
Halkaa i jooji. Nimanka mas-uuliyiinta waa nimanka qabanqaabinaya mudaharaadka ka dhacaya 26-ka Juun Switzerland, xarunta Qaramada Midoobay, United Nationka horteeda. Guud ahaan shacabka ku dhaqan Switzerland, fadlan waa inaad kasoo qayb gashaan maalintaas. Waa maalin weyn oo doonayna inaynu ka cadgoosano beesha caalamka. Maalintana waa maalin adigu aad iska leedahay. 18-ka May way kasii qiimo badan tahay. Waa inaad wax fahantaan. Dadka waxma fahmayaan iyo ya maalintaa inta Yurub ka iman karta, wadamada Yurub waa inaad kasoo qayb gashaan. Sidoo kalena Switzerland dadka ku nool dhammaantiin kasoo qayb gala. Beelaha Dir oo dhan in maad kaalaya, Somaliland oo dhan waa inaad kaalaydaan. Ya qof kasta oo calanka Somaliland soo qaado haddii aad awoodo, kana soo qayb gal meesha. Warbaahinta caalamka imanaysa, sida ugu afka dheer caalamka, sida Switzerland oo kale, warbaahinta Soomaalida imanaysa, kasoo qayb gala, kasoo qayb gala. Muuqaalkan la share gareeya. Dunyo iyo xoole kaagama doonayo, inaan bulshadayda kiciyo oo baraarujiyo ayaan rabaa. Xoola cid iguma siiso, may garatay? Adiguna waa inaad isxilqaantaa. Fariintan muhiimka anu lacag kuma qaadana, share garee.